Bayaanay soo saareen qaar ka mid a culimmada waaweyn ee dalka ayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxay kaga dalbadeen in lasoo gaabiyo ololaha doorashada oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka socday, kaasi oo ay sheegeen in uu ka soo baxeen maalmihii uu socday arrimo la xidhiira arrimo aan u wanaagsanayn dhinaca diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban. Culimmada waaweyn ee dalka oo maanta kulan kula qaatay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland xaruntooda ayaa waxay bayaan isla soo qaateen culimmadaasi ay ugu soo jeediyeen Komishanka Doorashooyinka in lasoo gaabiyo ololaha doorashada, gebi ahaan lasoo gabagabeeyo. Bayaankan oo halkaasi oo mid ka mid a culimmadii la qaadatay Komishanka Doorashooyinka kulanku ka akhriyey ayaa waxa uu dhignaa sida:
In la soo gaabiyo ololaha qaabkan ah, intaana lagu joojiyo, sidaana bulshada lagu wargeliyo, xisbiyaduna ay aqbalaan, si loo yareeyo fasaadkan socda loogana hortago dhib ka iman karta. Laba, haddii aanay taasi suuragal ahayn, waa in isu soo baxa lagu soo koobo marba gobolka uu joogo murashaxa maalintaa u leh, gobollada kalena ay ka nastaan. Saddex, in xisbiyada lagu qanciyo inay ololaha noocan ah ku beddelaan qaabab kale oo ay fariimahooda u gaadhsiin karaan taageerayaashooda, sida inay garoomo loo asteeyey kula hadlaan taageerayaashooda maalmo loo xadiday.
Marka waa ogna oo de waanu ogna runtii in dastuurku qorayo inuu yaraan 21 maalmood la kaambeyn gareeyo, laakiinse haddii kaambeynkeenni qaloocday, dee waxa weye runtii haddaan la rogrogin rag baan helinay, miyayna u baahnayn xag kale uga wareegno.
Waxaan jecel lahay Ilaahayna inaad la kaashataan, cadaaladdana ilaalisaan. Haddaad cadaaladda ilaalisaan, idina geesiyaal baydu noqon, go'aankiinana way idinku kalsoonaan.
Dhinaca kalena, xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland uu hogaaminaya gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Cabdiqaadir Imaan Warsame iyo xubnaha kale ee komishanka iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka dareen celiyeen bayaankan ee culimmada Somaliland u soo jeediyeen ay kaga dalbadeen in lasoo gaabiyo ololaha doorashada sababo la xidhiidha dhinaca diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban oo qaar ka mid a taageerayaashu ay samaynayaan waxyaabaan wanaagsanayn. Waxaana ay sheegeen 21-ka cisho ee ololaha doorashadu uu yahay mid sharci oo dastuuriya, islamarkaasina golaha wakiiladu ansixiyeen, sidaasi awgeedna aan la joojin karin.
Xagga iyaga hadday tahay tii ammaanada iyo hadday tahay tii farsamada, labadiiba waan dhammaystirnay insha Allah biidni illahi kariim. Markaa taa horta waad ku caloolfayoobaanaysaan, wax xagga iyaga ka soo noqonayaa ma jiraan maanta insha Allah biidni illaahi kariim. Waa hal far iyo hal qof.
Annaga xil baana saaran, xilkana saaran dhaar baanu ku marray, Ilaah waa nagu ogyahay. Ya waynu ku wadaynaa, cadaaladna waanu sugaynaa inta garashadeeda ah.
Horta halka ciladee jirta, komishinku markuu samaynayey ololaha sidaa iminka aa uga walwalsan tihiin buu uga walwalsanaa isagoon bilaaban. Komishinku wuxuu isweydiiyey maxaa ugu yar ee xeerka ogol yahay? Waa 21 cisho. Baarlamaanka ansixiyey. Xeerku wuxuu ogol yahay inay 21 cisho ay ugu yar tahay oo saas u qoraya. Waxaanu mar haddayna fursad kala haysan aynu kaa qaadanno ka ugu yar, ka yareeyaanu isnidhi. War xeer miyaynu ma haynaa aqlayn? Maya. Oo baarlamaanka miyuu fadhiyaa? Maya. Marka oo wax inuu ansixinaya hadhow daad ka yaraysa wax kugu filan meel istaago oo yidhaahdo maanta xeerka dalkay jabiyeen, berri maxay soo saarayaan? Waa khalaas, gartii horteed buu wax tii tiri, dabeedna mar haddii lagu naqdiyana dee waa garanaysaan shareecadoo guddi ma noqonaysid. Halkaas horta waa halka ina xanibtay